Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka hadlay sababaha kalifa in wakhtigan doorasho la qabto, tii oo ay taagan tahay cabashada saami qaybsiga ee gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland. Cabdiraxmaan Saylici ayaa sheegay inaan la iska indhatiri karin tabashada saami qaybsiga gobolada qaar ay soo bandhigeen, laakiin aan wakhtigan duruuftu saamaxa in la soxo saamiga. Duruufta uu Saylici sheegay ayaan ahayn duruufo cusub, balse taagan tan iyo 2005-tii, taasoo haatan laga joogo muddo 15 sana ah. Wakhtiga dheer ee ay taagnayd tabashada saami qaybsiga ayaan xukuumadihii Kulmiye ee talada dalka u kala dambeeyey aanay wax xal ah keenin. Waana kan Saylici oo aan shacabka u sheegin wakhtiga la saxaya tabashada saami qaybsiga, balse shacabka faraya inay doorashada u diyaargaroobaan.
Kale waxaa imika sidaa la sheegay waxay nagu soo dhow doorashooyinka nagu soo dhow. Doorashadaasi maanta la galayo waa taa laleeyahay ay ku soo baxayaan in dhalinyar cusubi haddana fursad ka helaan golayaasha deegaanka, dhalinyarta inta rooroon ee maaragtay da-dooda 35 ka weyn tahayna inay ka helaan fursad golayaasha wakiilada. Doorashadaasi markaa dhan walba saddex xisbi isku tegeen ee hawshii dhan walba laga soo rogay, waxay noqotay in muddo badan baa dadku ka ay maaragtay waxa la idhaha saami qaybsi aada looga hadlayo. Tii maanta waxay timiday markuu duruuftii dhan walba laga rogay, culayska jira iyo golayaashii muddo dhaafay, in la yidhi taa wixii ka jira ama tabasha iyadoon laga tegayn, in maanta duruuftu waxay nuu kaliftay in doorashadii mar labaad lagu galo sidii 2005-tii ayay duruuftii kaliftay maanta taagnay. Marka cid kasta oo tabasho qabta, iyadoo garooshuhu jiro, iyadoon lalahayn waxaa tabaysaa ay ma jiraan lalahayn, waxaan leenahay maanta duruuf baa kaliftay inaan laga gaadhsiin karin ama aanan maaragtay la qaban karin ama duruuf lagu furo distoorka meelaha qaarkood hadday xitaa gaari lahayd awoodda qaybsiga ama saami qaybsigu in distoorkii wax laga bedelo. Maanta wakti la furo oo distoor la furo ayna duruuftiisa taagnayn. Marka waxaan leenahay dhalinyartu Somaliland gobol kastay joogaanba waxaan jecelnahay inuu diyaargaroobaan doorashadaasi wakti ugu suuragalsan ay noo soo diyaariyaan raggii loo igmaday ee ahaa Komishinka Qaranka Somaliland. Isla markaana de waa tartane, raggiinan meesha yimiday iyo hablihiina meesha yimiday reer Kulmiye, sidii de xisbigeenni marba u badin jiray sidii u badin lahayn oo soo diyaargaroodaan weeyaan. Saa la sheegay weeyaan, xisbiga Kulmiye laba jeer oo dee madaxweynenimadii heran wanku galay, intii kale doorasho soo dhacday lambar two u ahaa. Markaasi aan halkeenu haysanana inaan u diyaargarowno inaan golayaal degaan iyo golayaashii golihii wakiiladaba halkeena ka haysan jirnay aan ka haysanno oo u soo diyaargaroodaan inaan lambuраnkii noqono ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baa masjid. Salaam calaykum.